Soo wareegtay 3 maalin maalintii ugu horreysay ee Somaliland u dareereen doorashooyinka isku sidka ah ee golaha deegaanka iyo golaha wakiilada ayaa maanta dareenkooda waxaan ka weydiinay bulshada ku dhaqan magaalada Hargeysa siday u sugayeen natiijada iyo weliba si uga qayb qaateen doorashadii dhacday. Hadalladooduna waxaa ka mid ah sida tan.
Mahad iskale, si nabad inoogu dhaweeyey doorashooyinkii isku sintanaa deegaankii wakiilada. Si fiicanna wallaahi waan uga qayb qaadanay. Qof walba kolley hubbigiisa qof buu ahaa ayuu u codaynayay. Walow Somaliland aynu wadanahay, haddana qof walba shakhsi buu is odhan waxbuu kuu qaban karayay. Waxaan rajaynaynaa oon maanta ku hanweyna habeenadanba dhagahaan u taagaynay inay marun loogu dhawaaqo natiijadii, si nabadana loogu dhawaaqo. Yacnii qof walba dee ku hanweyna inuu qofkiisii soo baxo, uu siduu rajaynaya ugu soo baxo. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin, shicibka Somaliland horta aad baan ugu mahad celinayaa sida fiican ay uga qayb qaateen doorashadii, iyagoo gacmaha haysta, iyagoo nabada, iyagoo heshiisa ay si fiican u wada dhameeyeen, wax qalalaasinaana dhici. Ilaahay baana mahad iskale. Nabadan Ilaahay mar walba waxaan ka rajaynaa inuu noo sii siyaadiyo, intii haysanna inuu Ilaahay nabadda siiyo. Guul baanu cid walba u rajaynaynaa muwaadin Somaliland ka tirsan.
Raxiim, magacaygu waxa weeyaan Axmed Khadar Cabdilaahi. Runtii natiijada sugnaa waxa weeye natiijo wanaagsan baan insha Allah rajeynaa. Kolley degme degmaa lagu dhawaaqay, marba degmaa la soo gudbinaya natiijadeedii. Shacabkuna si weyn bay ugu dhegtaagayaan, weliba gobollada waaweyn. Degmooyinku waa meelaha hoose, laakiin gobollada waaweyn sida Togdheer oo kale, Burco oo kale, Awdal oo kale, Hargeysa oo kale, Ceerigaabo oo kale, gobollada aadka u waaweyn waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala natiijo fiican ay ka soo bixi doonaan. Kolley shacabku waa isbeddel doon insha Allahu tacaala. Xildhibaanada soo baxayna fariinun baan u dirayaa inay shacabkaa soo doortay ay ka turjumaan rabitaankooda, oo aysan noqon dee dad dheema loo daadinayo oo cid gaar ay ku adeegan karayso. Rabitaankii dadkii halkaa idin keenay, adceedda idii istaagay, ololaha idii istaagay, kiyuuga idii galay, waa inaad ka turjumtaan. Caasimaddana insha Allahu tacaala waxaan rajayn doonaa dad fiican oo aqoon lo tayala inay soo bixi doonaan. Waxaana rajayn doonaa inaan loo eegi doonin muxaafad iyo mucaarad, ninka wanaagsan in la soo saaro insha Allah taala. Asalaamu calaykum.
Marka hore waxa weeye Ilaahay baa mahadle. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Waxaan kaloo bogaadinayaa sida waxa weeye hufnaanta iyo hagar la'aanta ee ay waxa weeye uga qayb qaateen doorashada. Haddaan waxa weeye wax yar ka hadlo natiijada doorashada, waxaan rajaynayaa waxa weeye guul inay waxa weeye guul halkaa ka soo baxdo.
Maxamed Diiriye. Waxaan doonayaa inaan ka hadlo doorashadii ka dhacday Somaliland oo ahayd mid mucjiso ah oo aan ka dhicin inta badan Afrika, waayo waxyaabo badan baynu ku kala duwanayn. Dadku nabadgelyadooda iyaga ilaashanayay oo ciidanka la shaqaynayay. Goobaha laga codbixinayo kamuu jirin wax olola ah, wax qosob ka codeeya, wax la iibsanayo iyo dad ololaynaya, intaa midna laguma arkaynin goobaha dhexdooda. Waxay ahayd mid aad loola yaabo oo dadkii meesha joogay iyo bulshada caalamku ay aad ugu farxeen.
Dardhiga qaybteeda waxaanu nahay, maxay ahayd tolay, qolada Iidaan baanu nahay. Haddaanu nahayna doorashadii waanu ka qayb gallay, waanu gacan taagnay, haddaan ilmahaanu dhalay tahay iyo haddii mid na dhalay tahay iyo haddii mid kale tahay, intaba waanu ka qayb gallay. Si fiican baanu waajibkayaga gudanay. Waxaanu ka baryaynaa Ilaahay mid khayr qaba oo dalkiis dalka noo hagaajiya. Bacdiyaal baanu nahay, meel baanu fadhinaa ku ganacsannaa, mid noo sameeya hadhac aanu ku harsanno oo Ilaahay barakeeyey oo aan dadkiisa iyo dalkiisa kala jeclaysan oo aan qabyaaladi ku jirin oo wanaagsan ayaanu Ilaahay ka baryaynaa.
Ilaahay waxaan ka baryayaa sidii wanaagsanayd horta doorashadu inoogu dhacday in Ilaahay si wanaagsan oo waxaana natiijadeeda inoogu soo saaro. Dalka iyo dadku aad bay imika u qurux badan yihiin. Maayirka oo inaga yaro xumaa mooyaane oo dalku wanaagsanayn oo qorshaheedu fiicnayn mooyaane, laakiin isbeddel wanaagsan oo khayr qaba ayaanu Ilaahay ka rajaynaynaa, isbeddel wacan.
Xagga doorashada aad iyo aad baan natiijada u sugaynaa. Qoladii ololinaysa ka mid baan ahaa, codka waan dhiibtay. Waa dastuuri, waanu jecelnay in wax dee sidaa laysu bedelo oo guruubbo guruub bedelo, amba xildhibaan ha noqoto, amba golo deegaan ha noqoto, amba madaxweyne ha noqoto, in sidaa nabadgelyaa laysu bedelo. Dee waatan uu shaqeynay inaanu dalkan u soo burburnay, waanu u soo halgannay. Marka waxa weeyaan aad iyo aad baanu u danaynaynaa.
Ma garanaysaa, doorashada waxay ahayd doorasho aad u fiican, si nabadgelya u qarsoontay. Wallahi aniguna waa codaynay. Markaa aduu ma garanaysaa, natiijo fiican baan sugaynaa insha Allah haddii Ilahay idhaahdo. Markaa doorasho amniya si fiican u dhacday baa doorasho tan lamid oo kale aana dee weli may dhicin.
Si xasiloon bay u dhacday oon nidaam xumo iyo khilaaf midna lahayn, oo aad iyo aad natiijo wanaagsan baan sugaynaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Kastaba haatee, natiijada rasmiga ah ayaan weli haatan lagu dhawaaqin, iyadoo ay soo baxayaan natiijooyinka hordhaca ee golayaasha deegaanka ee degmooyin kaste, balse saacadaha soo socda ama maalmaha inagu soo aadan ayaa la rajaynayaa in natiijada rasmiga ah lagu dhawaaqo. Jamaal Maxamed, telefishinka caalamiga Bulsha TV, Hargeysa.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.